Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkani waa janaalkeena Runta Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Midowga Yurub oo eedeyn ujeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya, kana walaacsan go-aanka ay qaadatay. Macalimo oo loo qaaday dalka dibadiisa xilli xaaladiisa caafimaad ay aada u adag tahay. Jenaraal Xuud oo go-aan uu ku farxa Cali Guudlaawe markan soo jeediyey, iyo wararkii ugu dambeeyay ee xaalada guud ee doorashooyinka dalka ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, islamarkaana wararkeena like iyo share-kii commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Midowga Yurub ayaa eedeyn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, kana cabsi qaba xaalada guud ee waqtigan. Midowga Yurub ayaa walaac xoogan ka muujiyey mustaqbalka howlgalka ka dhanka ah burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya, kadib go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gaartay in lasoo gabagabeeyo. Howlgaladani ayaa waxaa ka mid ahaa howlgalka Atalanta oo ay sidoo kale loo yaqaano EU NAVFOR Soomaaliya, ciidanka wadajirka ah ee Geeska Afrika uu hogaaminayo Mareykanka, howlgalka NATO iyo sidoo kale badweynta Shield. Go-aamadan ay Qaramada Midoobay ay Diseembar ay soo saartay ayaa horey waxaa loogu sheegay inay dhibaato badan Soomaaliya ay ku noqon karto xaaladaha guud ee waqtiga kan jira. Saraakiisha Midowga Yurub ayaa waxay qabaan in waqtiga kan ay fiicnaa lahayd in loo kordhiyo howlgalka burcadbadeeda la dagaalanka Soomaaliya si ay usii wadaan la dagaalanka burcadbadeeda. Go-aamada Midowga Yurub ayaa waxa uu hadda u muuqanaya mid aada u adag xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u sheegtay inaysan Midowga Yurub howlgallo aysan kasii wadi doonin xeebaha Soomaaliya, iyadoo lagu eedeeyey midowgaasi in ay dhibaato badan ay ku hayaan doomaha kalluumeysiga ay leeyihiin badmaaxiyiinta Soomaalida ah. Haddana waxaa jira walaac xoogan oo laga qabo xaaladda iyo sida markasta ay u dhaqmaan ciidamada ilaaliya xeebaha Soomaaliya, maadaama ciidamo sax ah aysan qabin Soomaaliya oo si gaar ah ula dagaalamo kooxaha burcadbadeeda. Mareykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Jarmalka ayaa dhaqaalaha ugu faraha badan ka hela xeebaha Soomaalida. Haddii go-aanka Qaramada Midoobay ee ku dhawaaqday ee ah in ciidamada Midowga Yurub ay joojiyaan howlgalka Soomaaliya, waxa ay Midowga Yurub ay noqon doontaa mid saameyn badan ku yeelanaysa, maadaama dhaqaalo fara badan ee xeebaha Soomaaliya ay ka faa-iidi jireen. Taasina waxa ay doonayaan inay gebi ahaanba ay baabi'iyaan Midowga Yurub. Wadamada aan kor kusoo xusnay ayaa dhammaantoodba waxa ay yihiin kuwa saameyn badan ku yeeshay xaaladaha kala duwan ee siyaasadeed ee Soomaaliya, inkastoo mar walba ay jiraan caqabado aada u adag oo bulshada Soomaaliyeed dhibaato ba'an ku noqonaysa. Dhanka kale, Jenaraal Xuud ayaa waxa uu qaatay go-aan ka farxiyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa si weyn uga soo horjeeday maalmihii ugu dambeeyey Hirshabeelle, ayaa haatan waxauu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wadahadallo inuu la yeesho mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Xuud oo hareerihiisa ay taagnaayeen taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Taaliil Biixi iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay inuu haatan uu doonayay in uu wax waliba uu wadahadal ku xaliyo, islamarkaana uu taageersan yahay qeybaha kala duwan ee bulshada degta gobolka Hiiraan go-aamada ay soo saareen. Jenaraal Xuud ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in rajada ugu wanaagsan uu leeyahay ay noqon doonto sida wax waliba ay ku dhammaan lahaayeen, madaxweynaha maamulka Hirshabeellena uu diyaar u yahay inuu wadahadal uu la yeesho. Go-aankani hadda Xuud uu soo saaray ayaa waxa uu muuqanayaa mid madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu rajo wanaagsan uu ka qabo in ay wax waliba ay dhammaadaan, maadaama xilliga doorashada la gudagalay. Doorashada Soomaaliya ayaa waqtigan waxay tahay mid diyaar garowgeeda aada looga dareemayo deegaanada maamul goboleedyada dalka. Hase haatee, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa horey waxa uu u sheegay in uu loo baahan yahay in wax waliba oo caqabada ah laga gudbo. Dhanka kale, taliyaha ciidanka dhulka ayaa waxa uu sheegay in go-aanka uu qaatay Xuud uu soo afjarayo xiisada bilihii lasoo dhaafay ka jirtay halkaasi. Jenaraal Biixi ayaa shaaca ka qaaday in Beledweyne ee u tageen sidii xal looga heli lahaa tabashada ay Hirshabeelle ay ka qabaan qaar ka mid ah bulshada reer Hiiraan. Arrintaani ayaa kusoo aadeysay iyadoo hadda Hirshabeelle ay gudagashay doorashooyinka golaha shacabka, qaar ka mid ahna kuraas ay taalla magaalada Beledweyne.
Si kastaba, xiisada ayaa sababtay in Beledweyne laga hor istaaga Madaxweyne Cali Guudlaawe oo aan weli booqan magaaladaasi tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa go-aankiisa ugu weyn waxa uu yahay inuu taageero cad u muujiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dhinaca kalena, daawadayaal, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa waxaa loo qaaday wadanka Turkiga kadib markii wax looga qaban waayay xaaladiisa caafimaad gudaha magaalada tani caasimada ee Muqdisho. Macalimow ayaa go-aanka madambeysa lagu qaatay in loo qaado wadanka Turkiga. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa waxaa maalintii Axad ahayd uu ku dhaawacmay qarax ismiidaamin ahayd oo gaarigiisa lala eegtay, iyadoona hadda loo qaaday wadanka Turkiga. Macalimow ayaa lug iyo gacan dhaawac xun kasoo gaaray, iyadoona ay dowladda Turkiga ay aada hadda ula tacaaleyso sidii caafimaadkiisa taam uu noqon lahaa. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey waxa uu sheegay in tallaabooyinka uu qaadayo oo ah ay noqon doonaan kuwa si gaar ah loogula tacaalaya xaaladda caafimaad ee Maxamed Ibraahim Macalimow. Macalimow markii uu dhaawaca uu soo gaaray waxaa la geeyey isbitaalka Digfeer ee gudaha magaalada tani Muqdisho, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey lagu dabiibayay xaaladiisa caafimaad. Ugu dambeyn waxaa loo qaaday wadanka Turkiga, iyadoona la ogeyn xaalada saxda ah uu ku sugnaan karo. Dhanka kalena, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyana waxay sheegayaan in dowladda dalka Qatar ay si gooni ah ugu dadaaleyso sidii musharaxiinta ay wadato ay u guuleysan lahaayeen. Dowladda dalka Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida gaarka ah hadda loogu eedeynayo dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya, maadaama dowladani ay hadda ay taageerto hogaamiyaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan la ogeyn sida wax waliba looga gudbi karo iyo tallaabooyinka ay qaadi karto dowladda dalkaasi Qatar. Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn loo sheegayo waqtiga kan xaadirka ah inay taageero wacan u muujineyso Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka. Dhanka kalena, daawadayaal, waxaa Galmudug weli ka jira xaalad adag oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Galmudug ayaa waqtiga kan waxay wajahaysaa xaalad adag oo dhanka doorashooyinka, inkastoo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug warar hoose aan helnay ay sheegayaan in weli ay ku dadaalayaan sidii Mahad Salaad iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya looga takhalusin lahaa gebi ahaanba. Kuwaasi ayaa waxaa la sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan hanaan siyaasadeedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kooxda kasoo horjeeda Farmaajo ayaa culeys aada u xoogan waqtiga kan la kulmi kara, maadaama siyaasadooda si weyn loo dhaliilayo. Go-aamada waqtiga kan doorashooyinka ayaa u muuqanaysa in culeysyo waaweyn ay ka jiraan, inkastoo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay si weyn ula socdaan xaalada guud ee doorashada iyo sida wax waliba looga gudbi karo. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa la tilmaamayaa inay taageero cad ay u muujinayaan Madaxweyne Farmaajo. Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale xildhibaano kale oo kasoo horjeeda hanaan siyaasadeedka Madaxweyne Farmaajo ayaa cabsi xoogan haysato, inkastoo Mahad Salaad hadda tartan xoogan uu la geli doono Cali Yare Cali, gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa rajadiisa ugu weyn wax ay tahay inuu helo kursiga beeshiisa, maadaama hadda uu ku fadhiyo Mahad Salaad oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, taageerana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan, daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Runta Wararka, saaxiibada aan jecelahayow, waanaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka wararkeena, like iyo share-ka iyo commentigana noogu dadaala. Nabadgelyo.